Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba ku soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu daroon. Faahfaahino laga helayo shakhsi dil argagaxle ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo booliska oo gacanta ku dhigay gacan ku-dhiiglihii dilkaas geystay. Madax ka tirsan hay'adda Sodma iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo booqday biyo xireenka Zabuun ee duleedka magaalada Jowhar. Laamaha amniga Jubbaland oo xiray shabakad ka shaqaynaysay tahriibka dadka Soomaaliyeed. Siyaasiyiin si adag ugu soo horjeestay xildhibaanada diidan heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya. Caalamka intiisa kale caawo waxaan idinkugu hayaa wadahadal dhex maray mas'uuliyiin ka tirsan Xamaas iyo Israa'iil oo burburay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa la sugayaa. Taariikhda milaadiyadu waxay ku hastaysan tahay 23-ka bisha Februari sanadka 2024 Hijriyada. Caawa waxay ku hastaysan tahay 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 Hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga warramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa shaqsi dil argagaxle ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli booliska ay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey dilkaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxay martigelinaysaa dilal argagax leh. Dilkaani ayaa barqanimadii maanta ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Masaarta dhirka lagu jara ayuu ninkaani si arxan darro ah ugu celceliyey madaxa ninka uu dilay, taasi oo sababtay in markiiba uu geeriyoodo, isaga oo ilaa iyo sababta falkani uu u geystay la aqoon laayahay. Ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta falka uu ka dhacay, iyaga oo gacanta ku dhigay ninka dilka geystay, waxaana ay sheegeen in ay baaritaan ay ku sameynayaan. Ehelada marxuumkani la dilay oo warbaahinta la hadlaya ayaa dalbaday cadaaladda.
Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa ma uu maqlinba, asoo dhinta le aragnay. Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqon lahayd. Ciddana ee guriga joogaan oo weliba ay leeyihiin annaga wax dhawaqa ma maqlin, qolkaa qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogto ma maqli karta miyaa dhawaqeeda? Way maqli kartaa. Walaalkay waayo, habarirtayaa dhashay, hooyaday la dhalatay. Maya, inta deganaa annaga juungal aad deganeynaa ka imaanay, asagana intuu deganaay. Ha, asagaa gurigaa iska ijaaru ku deganaay, ciddaa iskale gurigaan.
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay. Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta. Hadda kor anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa, mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambaysa buu hadda naga xiraan dhahay wiilkaan, amba adoo ku dilaa ama anagoo nolaynaa. Fahad Uursamaan lahaa, 7 sano xanuunsan yahay, jaa asiga 30 sano jira, diyadiisa waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay. Nin wax barta anaga noo geysta, anaga shakhsiyaddeena noo geystay oo familka walaalkay hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas oo muddo uga taalo oo asi ku dhuftay. Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la soo dayaa, sanadoo xiraadaa, 2 sano xiraadaa, wax fiican oo iska dhigaa ninka markaas, wax fiican doo iska dhiga. Hooyo way iska jeceshahay, maxaa nin wax bartoo ahaay oo hore u shaqaysan jiray oo nolol ha u soo maray. Dhacdadan aniga waa ka xumahay, wiilka saa'idaan u jeclaa oo dhinta, waa deriskeena, waa nolosha dhan muxuu ahaay, oo waa nala cuni jiray oo nala cabi jiray, wiil fiican oo deris oo wanaagsan, aadaan uga xumaaday. Ani markii la soo sheegay inuu asila dila umalaynayo, inuu asi wax dila ma umalaynayn.
Dilkaani ayaa qayb ka ah dilal argagax leh oo toddobaadyadii la soo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah, kuwaasi oo dadka geysanaya qaarkood la soo qabtay halka kuwa kalena ay baxsadeen.
Booliiskuna sheegay in lagu raad joogo.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markaan Jubbaland haddii aynu aadno, saraakiisha dowlad goboleedka ee Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgal qaatay in ka badan 48 saacadood ee ugu dambeysay ay ku soo xireen dad isugu jira rag iyo dumar oo tahriibka ka shaqaynayay. Dadkan oo u badan dhalinyaro arday ah ayaa dadkaas ka shaqaynayay inay tahriibiyaan, iyagoona qaatay ama ka qaatay lacago badan oo aanan la shaacin inta ay gaarsiisan tahay. Taliyaha howlgalkaas hogaaminayay ayaa warbaahinta u sheegay in dadka ay soo qabteen ee haatan uu ku socdo baaritaano, sidoo kalena waxa uu sheegay in sidoo kale lagu daba jiro qaar kale oo badan oo doonaya inay dadka tahriibiyaan.
Wuxuu taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, uu ku guuleystay in uu soo gebagabeeyo howlgal 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada Jubbaland. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii aada nooga yaabiyey oo dad dhallinyaro ah oo arday ah la rabay in lagaga tahriibiyo dalka. Haddaba 48 saacadood ka hor ribood ay heleen hay-adaha ay heleen boolisku, waxaan ku guulaysanay in 21-kii bisha oo shalay ahayd iyo 22-kii bisha oo maanta ah aanu soo qabanno 9 eedaysane oo afarna ay dumar yihiin, shanna ay rag yihiin, oo ah dadkii la tahriibinayay ee magaalada laga saarayay ardayda ahaa. Haddaba wiil iyo laba gabdhood oo ka mid ah sagaalkaa eedaysane waxay lagu qabtay oo aan ku haynaa Qooqaani, halka lixda eedaysane ee kale ay ku xidhan yihiin xabsigan oo Kismaayo. Sidoo kaleeta iyagana waxaa kaloon haynaa afar eedaysane oo kale oo falkan ku lug lahaa oo ah mukhalisiintii dadkan ardayda ee dhallinyarada ah dalka ka bixinaya. Isugeyn 13-kaa eedaysane oo falkan tahriibinta ah, kuwii la tahriibinayay iyo kuwii tahriibinayay isugu jira, ayaan gacanta kusoo qabannay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan howlgalkaas aan sidaa habsamida oo noogu qabsano. Waxaa intaa ii dheer, waxaad moodaa caqabadihii hore dalka nuga jiray caqabado kale oo lamida inay iyo kuwo kasii daranba inay nala soo kulmayaan. Shabaab waxaa nooga daran in dhallinyaradii iyo dadkii ubaxa u ahaa waddankan in laga dhoofiyo oo la kaxeeyo oo maxaan dhahay tahriibin la geliyo, naftoodana khatar lagu geliyo. Waxaan u sheegayaa shabakadan hadda ah ee shaqada ka wada Kismaayo iyo gaadiidka isticmaalayeen iyo dhammaan dadkii isku xidhiirinaya gacantaan ku haynaa. Waadna arki doontaan saacadaha inagu soo foorda iyo maalmaha inagu soo socda, waxay ka soo muuqan doonaan maxkamadaha hortooda. Kuwa iyaga ah ciqaab wuxuu sharcigu u qabo iyo mari doonaan haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha hogaaminaya howlgal lagu soo qabtay dad u badan ee arday, sidoo kalena dadkii tahriibinayay deegaanada Jubbaland. Taliyaha oo ka hadlayay in baaritaano uu ku socdo in dadkii kale ee haatan iyaguna lagu daba jiro. Bal markan madax ka tirsan hay-adda Sodma iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa booqday biyo xireenka Zabuun ee duleedka magaalada Jowhar. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, qaybna ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen biyo xireenka Sabuun ee duleedka magaalada Jowhar. Biyo xireenka Sabuun oo burbur xoog leh ka muuqda ayaa sanadihii lasoo dhaafay helin wax dib u dayactir ballaaran ah, iyaga oo mas-uuliyiintan kormeeray qaybaha kala duwan ee biyo xireenka, kaasoo xusad mudan tahay In weli ay ka muuqato saameyntii ka soo gaartay fatahaadihii El Niino ee sanadkii hore. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaana sheegay in ay ka shaqayn doonaan dib u dayactirka kanaalkan iyaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka si looga hortago daadad iyo fatahaado laga cabsi qabo in roobka guga uu sameeyo. Waxaana gudoomiyaha uu intaasi ku daray in si ka hortag loo sameeyo loo baahan yahay in la habeeyo biyo xireennada iyo goobaha biyo mareennada. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay taageerayaan cid walba oo ku garab siinaysa dhismaha goobaha biyo xireennada ah si looga hortago fatahaadaha kusoo laablaabta deegaanada maamulkan.
Runtii waxaan ku faraxsannaha maanta inaan joogno buundadii Sabuun, webi biyo xireenkii Fawga, oo runtii ahay meesha laga maamulo webigan Shabeelle, oo dalkani waa dalkii Soomaaliya 90% hadda raashinka waa loo soo dhoofiyaa. Inaan qacmahayna annagu hadda isticmaalno. Dabcan dowladdu xilli dheeray waxay ka maqnaaday saaxadda, waxaana keenta taas in laga shaqey waayo adeegyadii. Waxaan rabnaa marka hadda inaan iskaashanno haddaan nahay dowladda dhexe ee hay'adda SODMA. Waxaan ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in wax laga qabto webiga oo meelaha uu ka fatahaya laga qabto, oo dhulka u baahan in la diyaariyo oo biyaha lagu kaydsha laga qabto. Dowlado badan waa kaashan doonnaa. Dabcan xooggeennana waa ku tashanaynaa oo ummadda Soomaaliyeed inay iyadu xoola aruursato oo ay isku diyaargarowdo oo ay waxayso. Dadku dadkii hore waa ka fiican yahay, waa ka aqoon badan yahay. Marka waxaan isku dadaali doonnaa inaan ceeldhaantaasi aan qaadno oon ka shaqayno. Waxaa dabcan laga rabaa dowladda maamul goboleedka Hirshabeellena, waxaa laga rabaa waxyaabaha qaarkood marka qaar wax ay dadku abuuraanaa jiro, in webiga la falo, in ma taqaannaa ducihiisa la banneeyo, in buqaha la gooyo. Arrintaas waxaa la rabaa in sharci laga soo saaro oo dadka aan loo ogolaanin inay ku dheelaan. Cid allaale ciddii arrintaas ku kacdana inay consequence qaadaysahay in laftigeeda ay meesha ka muuqato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay inaan haddana idiin sheego, idinkoo hadda ka soo baxdeen fatahaadii ilniinada oo dayrta, in haddana guga uu fatahaad keeni kariyo. 70% waxaa laga baqayaa inuu guga fatahaad keeno. Saa darteeda waa inaan hadda u diyaar garowno. Waxyaabaha inuu kugu imid waxaa ka mid ah, hadda saacaddan la joogo fatahaado ma jirto, laakiin fatahaadda nagu soo socotahay xaggee bay nooga imaan kartaa? Xaggee u baahan in ma taqaannaa laga neefiyo webiga? Xaggee u baahan webiga in laga buuxiyo? Waxaasoo dhan inaan ka wada shaqeyna haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga diyaara idiin ahay.
Haddana mar kale taageeraan u baahannahay. Dowladda Hirshabeelle waxay diyaar tahay garab istaag cid kastoo shaqadaas la qabanayso iyo kaalinteeda inay ka qaadato. Waxaan rabnaa inaan baaq halkan ka dirno oon guddoomiyaha SODMA iyo cid kastoo naga gaarsiin kara iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya u sheegno kiligan muhiimadda uu leeyahay. Kiligan marka koowaad dhulbeereed weyn oo ma taqaannaa bulsho badan ay ku nooshahayna in la tabca ayaa suuragelaysa haddii la sameeyo oo dhaqaale laga soo saaro, dhaqaalo badan laga soo saaro, dhul beereed badan oo hadda ogtiina Shabeellada Dhexe oo dhan qaybta ugu muhiimsan ah ee biyaha webiga in loo isticmaalo hadda waa beeldaroobaan. Dhanka kale, bulshada degan deegaankan in laga badbaadiyo fatahaadda magaalada caasimadda iyo tuulooyinkeeda o dhan iyo webiga jiinkiisa, biyuhu marka cuslaadaan in laga badbaadiyo. Waayahan dambe waxaa Hirshabeelle kusoo laabtay fatahaad culus, biyuhuna ma taqaannaa meel loogu talagalay iyo muhiimaddii loogu talagalay looma isticmaalo.
Waa meesha isha kaliyaho ugu awoodda badan wax soo saarka dadkaana ay ku xiran yihiin. Markii dadkii kuma xisaabtami karaa xilliga roobka, biyihii soo baxaya aaminsan yihiin. Qof la arkay markay beertii tacabkeedu kuma degdegi karto. Marka aadaad u mahadsan tahay maadaama aad maaragtay soo gaartay stateka, maantana aad Sabuun aad timideen. Marka waxaan rajay lahayn idinkoo maaragtay statekii iyo federaalkiiba in arrinkan maaragtay aad iyo aad gacan weyn loogu geysto. Marka kaleentana in la helo wax looga bixiyo xatee qalabka markii wax la baxay in la keeno oo qoryahan waaweyn oo kale, wiish sida wiish oo kale in la helo gacan dheer oo maaragtay inta loo soo xiro geedahaas markaa ka bixiyo. Waxaan meelaha yaal waxaa looga bixiye meeshaana inta yimaado baldoosaa lagu jiidaa, wax kaloo lagu bixiye leemale, wax gacan gaaraysana ma jirto. Marka aadaad u mahadsan.
Kuwaas waxaa hayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, waxaana ka horeeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxa uu booqday biyo xireenka Sabuun ee duleedka magaalada Jowhar, halkaas oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Hirshabelle, uu kaga digayey fatahaad kale oo hor leh uu sameeyo roobabka guga ee kusoo fool leh dalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa Wafdi ka socda ururka Xamaas uu hogaaminayo hogaamiyaha siyaasadda ee kooxdaas Ismaaciil Haniya ayaa ka dhoofay Masar kadib 3 maalmood oo wadahadal ah ay ku yeesheen caasimadda Qatar mas'uuliyiin ka tirsan Israa'iil. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Xamaas, wafdiga ayaa la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan Israa'iil iyo madaxa sirdoonka Masar Cabbaas Kamaal, waxa ayna ka wada hadleen heshiiska xabad joojinta ah ee ku lug leeyihiin sii deynta maxaabiista Israa'iil iyo maxaabiista Falastiin. Sidoo kale waxaa loogaga hadlay gargaarka bini'aadanimo ee ku qulqulaya waqooyiga Gaza iyo xiisadda ka taagan masaajidka Al Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay toddobaadyadii lasoo dhaafay u diidayeen inay ku cibaadaystaan dadka muslimiinta halkaas ku nool. Isuduwaha Aqalka Cad ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa sidoo kale toddobaadkan ku sugnaa Masar oo wadahadallada ku lug lahaa. Wadahadallada Qaahira ayaa la isku mari waayey kadib markii Xamaas ay shuruud ku xirtay sii deynta maxaabiista iyo xabad joojintaasi. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa doonaya xabad joojin dhowr bilood soconaysa oo lagu sii deynayo maxaabiista lagu haysto Gaza. Xamaas ayaana diiday qorshahaas, iyadoo doonaysa in la gaaro xabad joojin waarta in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza. Dhanka kale, ugu yaraan 7 qofood oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay iyagoo ka soo ambabaxay magaalada Gaza kuna jeeday dhanka koonfureed, iyadoo tiro kalena lagu dilay magaalada Gaza xilli ay safaf dhaadheer ugu jireen gargaarka. Ciidamada Israa'iil ayaana beegsaday xero ay ku nool yihiin dad barakacyaala oo ku taala deegaanka Azaweyd ee bartamaha marinka Gaza, iyadoona dadka ugu badan ee ku dhaawacmay weerarkaas ay ahaayeen carruur. Ciidamada Israa'iil ayaana sidoo kale beegsaday guri dabaq ah oo ku yaala xaafadda Al-Shawt ee Rafax ee koonfurta marinka Gaza, iyadoona tiro dad badan oo dhaawacyaha ay soo gaareen, kuwa oo la geeyey isbitaalka Kuwait. Ciidamada Israa'iil ayaana beegsada dhismayaashii hore ee saldhiggii booliska ee Abu Arban ee ku yaala xerada Nazarite ee bartamaha marinka Gaza, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa waa naga intaa. Cid uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Aad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan keesi xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.